Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ina maanta waxay ka mid ahayd magaalooyinka Soomaaliyeed ee sida weyn looga xusay munaasabadda 72 sano guuradii kasoo wareegtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne munaasabad lagu xusay maalintaasi. Waryahayaga Cabdiqaadir Nadaar ayaa warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Munaasabadan lagu maamuusayay 72 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan, iyadoo dhoolotus ay ciidamada ku sameeyeen fagaaraha saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo wafdi ka socda dowladda dhexe oo maalmahan ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Hiiraan, Isaaq Cabdulle, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay, ayaa u hambaliyeeyey ciidamada booliska Soomaaliya, isagoo u rajeeyey in sanadkan sanadkiisa kale ay ku gaaraan nabad, bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay, ugu horreyn waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guuradii aas-aaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sanad guuradii 72aad ee aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Xildhibaanada sharafta qaybaheeda kala duwan iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, dhammaantood waxaa ku salaamaya salaamta Islaamka: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad ah ii ah inaan kasoo qayb gala xafladan aadka u quruxda badan, sida ugu dhabar adeegeen booliska iyo gobolka Hiiraan dhibaatooyinka iyo wax walbaba. Waxaan leeyahay inay si dadaalkooda sii laba jibaaraan. Waxaa farxad kaleeto noo maanta wasiirkii amniga gudaha noola joogo oo fariimo badan asina loo dhiibay oo ka soo jawaabi doona hadduu Alla idmo.
Waxaa hadalka soo ganaanuday wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed, isagoo ballanqaaday garab qabashada ciidamada booliska ee gobolka Hiiraan.
Saraakiil, saraakiil xigeen, taliyayaal, dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda iyo caruurtooda oo aan leeyahay hambalyo. Intaas kadib, runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa la ogyahay inuu yahay hooyadii ciidamada qalabka sida, ma waa hooyadii aabihii ciidamada qalabka sida, sababtoo ciidan ka horeeyey oo la aasaasay maba jiro. Marka wax badanna waa qabteen ciidanka booliiska. Runtii waagii dowladda ay xooganayd waxyaabuhu qaban jiray si fiican baa looga dheregsan yahay. Haddana waxaan rabnaa tayada ciidanka booliiska Soomaaliyeed in lagu celiyo meeshii ay taagnaa jirta waagaas. Waxaa jiro qorshe la yidhaahdo Hegan Plan oo waddanka oo dhan aan ugu talagalnay ciidanka booliiska, oo wax lagaga qabanayo laguna daboolayo baahida ciidanka booliiska uu qabo, ama ha ahaato tayadiisa, ama ha ahaato ciidan ahaan in loo kordhiyo, ama tababaro, waxbarasho, dhinac walbo ha ahaato, xuquuqda kale ay ka mid tahay mishaaraadka, ha ahaato qalabka uu u baahan yahay ciidanka, hub ha ahaadaano, gawaari ha ahaato. Baahidaas waxaan ku soo koobnay qorshahaas Hegan Plan. Waxaan ku dadaalaynaa inta xuquuqdooda aan helin in xuquuqdooda la siiyo oo aan ka shaqaynaynaa. Taliyahan aan ka codsanaynaa inuu noo soo gudbiyo, insha Allahu tacaala, waana sameynaynaa. Adinkana waxaa idinkaga fadhiyaa inaad qayb ka ahaataan amniga gobolka, amniga magaalada.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa la aasaasay 1943-dii, waxaana muddooyinkan ku socday dib u dhis iyo weliba qaabayn, waxaana markii ugu horreysay ay ciidamada yeesheen qayb ka mid ah ciidamada miinabaarista iyo ciidamo si gaara u tababaran. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, TV-ga SBC, Beledweyn.